Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijka Faalada Warka aad kala socotaan telefishinka caalamiga Royal TV, xarunta aanu ku leenahay magaalada London. Barnaamijkana waxaa caawa halkan idinkaga soo jeedin doona anigoo ah Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad. Qodobada caawa barnaamijkan kusoo qaadan doonana daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo rajo ka muujiyey shirkii ka dhacay Kismaayo, sheegana in la gaari doono heshiis dan u ah ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo sheegay in ciidamadiisa ay joogayaan dalka Soomaaliya inta laga saaraya, ayuu yihi, xarakada Al-Shabaab. Ciidamada Kenya oo howlgalo ka fulinaya ciidamada Soomaaliya iyo AMISOM ayagana ku wajahan deegaanka Ceelcadda oo dhowaan ciidamada Kenya halkaasi lagu weeraray, iyagoo lagu dilay qiyaas tira 80 lagu qiyaasay. Qodobadaas ayaan daawadayaal kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Idinkana waxaad naga soo wici kartaan telefoonka hortiina ku muuqda, idinkoo aalaaba daawadayaal barnaamijka nagala qayb qaato. Waxaan rajeynayaa barnaamijka daawadayaal intaan ku guda jirno in aad markaasi telefoonka keliya aad nagala socotaan, aadan nagala soconin shaashada, si markaasi muuqaalkeena iyo ismaqalkeenaba uu u wanaagsanaado. Waxaana jeclahay qodobka ugu horeeyo daawadayaal inaan ku daafuro waa qodobka ah madaxweynaha Puntland ayaa rajo ka muujiyey shirkii ka dhacay Kismaayo, isagoona sheegay in wax dan u ah ummadda Soomaaliyeed markaasi kasoo bixi doonaan. Madaxweynahan Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa rajada ka muujiyey in dhinacyada siyaasadda Soomaalida ay heshiis ka gaari doonaan shirka shalay natiijo la-aanta ay kusoo kala tageen Kismaayo. Sidoo kale Gaas oo shir jaraa-id ku qabtay magaalada Boosaaso oo uu maanta tagay ayaa sheegay in shirkan uusan guuldaro ku dhammaanin, balse lagu kala maqan yahay, ayuu yiri, wada tashiyo. Wuxuuna sheegay in shirkani ugu dambeyn uu kasoo bixi doono natiijo. Dhanka kaleeta markuu ka hadlayay shacabka markaasi uu madaxweynaha u yahay ayaa uu sheegay in markaasi rajo uu ka muujiyey, bal waxa markaasi uu yiri reer Puntland shacabkooda ay rabeen, uu yiri inkastoo 100% uusan cidna aysan helaynin marka siduu hadalka u dhigay. Wuxuuna muujiyey in markaasi isku duubnaa Soomaalida ay sameeyaan. Qodobkaas ayaan daawadayaal barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa bilowga. Waxaana jeclahay in aan markaadna soo wacdaan qadka telefoonka aad nagala socotaan oo keliya qadka telefoonka aadan shaashada naga daawanin. Qodobadaasi daawadayaal ayaan kusoo qaadanay. Waxaanu jeclahay daawadayaasheena mar walba intaan barnaamij ku guda jirno inaan ugu soo celi doono qodobada markaasi si ciddii dhaaftay ee dib markaasi ay ula socoto barnaamijka. Qodobada haddii mar kale daawadayaal aadiin dulmarana waxaa ka mid ah waa madaxweynaha Puntland oo rajo ka muujiyey shirka ka dhacay magaalada Kismaayo, sheegana in la gaari doono heshiis dan u ah ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo sheegay in ciidamadiisa ay joogayaan dalka Soomaaliya, sheegana ilaa laga saaro xarakada Al-Shabaab aysan ka bixi doonin. Dhanka kaleeta ciidamada Kenya oo howlgalo ka fulinaya ciidamada Soomaaliya iyo AMISOM oo ayagana ku wajahan deegaanka Ceelcadda haatanna isaga baxeen xarakada Al-Shabaab. Haddii bal aan ku horumaro muuqaalka madaxweynaha Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay garoonka magaalada Boosaaso, bal nala daawada qadka telefoonka, dib ayaan isugu soo laaban doonaa.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa muddo 9 cisho ah ku sugnaa magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, halkaas oo ay kaga qayb galeen shirkii madasha wadatashiga qaran ee Soomaaliya. Soo dhaweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, xildhibaano maamulka gobolka Bari, saraakiisha amniga ee gobolka Bari, ganacsato, dadweyne fara badan oo ka qayb qaatay soo dhaweynta madaxweynaha. Soo dhaweynta kadib waxaa saxaafadda la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey oo madaxweynaha kusoo dhaweeyey madasha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa farxad noo ah in madaxweynaha iyo wafdigii ballaadhnayd ee muddada 9-ka cisho ah ku maqnaa Kismaayo shirkii wadatashiga inay ku soo laabteen si nabadgelyo ah dalkoodii. Madaxweyne, waxay la tahay dadku waxay rajaynayeen in ummadda Soomaaliyeed wax dan u ah, Puntlandna dan u ah shirka ay ka soo baxdo, laakiin waxaad moodaa dhinaca kale inay noqotadoo aan waxbaba sida wararku nagu soo gaadhayaan. Waxay la tahay warbixinta adigunbaa deeleh, ummadduna kolley aad iyo aad bay u sugaysay imaatinkiinna iyo soo dhowayntaada. Aad baan ugu faraxsannahay. Wabilaahi towfiiq. Iminkana waxaan jeclahay madaxweynaha inaan kusoo dhaweeyo. Kusoo dhaweeyo madax.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxda iyo shacabka reer Boosaaso soo dhaweyntoodii wanaagsaneeda maanta aada noo soo dhaweeyeen. Aad baan uga mahadnaqaya marka hore. Marka labaad waxaan rabaa inaan aada mahad ugu noqo Runtii dadka reer Jubbaland, madaxdooda, madaxweynuhu ugu horeeyo, iyo shacabka reer Kismaayood oo runtii si aada iyo aada u wanaagsan noo soo dhaweeyey, hospitalitygoodii iyo soo dhaweyntoodii iyo martigelintoodii innaba aan la quuri karin, aada iyo aad ugu mahadsan yihiin shacbigaas, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa soo dhammaaday shirkii. Shirku dabcan wixii ka soo baxayna shalay waxaa iyada oo idaacadaha iyo telefishinadii meel walba la hadlay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kana hadlay wixii laga wada hadlay iyo waxa hadda loo ballansan yahay. Runtii lama oran karo shirku guuldarro kusoo dhammaaday. Dabcan Soomaaliya meesha isugu timaadaba wax badan baa laga hadla. Waxa laga hadlaya masiirka dalka weeye. Wax sahlan oo mararka qaarkood go-aamo deg dega lagu gaari karo ma aha. Marka isjiid jiid iyo doodo dheer iyo wada tashiyo tiro badani waa ay jirayaan, laakiin waxaan aaminsanahay ugu dambeynta wuxun Soomaaliya danna u ah, Puntlandna runtii shacbigeeda dan u ah inay kasoo bixi doonaan wadahadallada dambe loo ballansan yahay.
Ugu dambeyntii madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sidoo kale ka hadlay hadalhayn maalmahanba ku aadanayd arrimaha shiicada oo baryahanba shacabku ay aada u hadalhayeen, waxaana uu tilmaamay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas shacabka Soomaaliyeed inay yihiin shacab isku diin iyo isku dhaqana.
Waxaa kaloo oo raba inaan yar ka iraahdo arrin baa qolyahan raadiyaasha laga hadlayay laisu jawaabaya ku saabsanayd arrinta shiicada. Waxaa weeye shacbiga Soomaaliyeed meel kasta joogaanba iyo gaar ahaan dadka Puntland ku nooli waa shacab muslimiina oo sunni ah weeye. Cid hadda u qareemi karta shiicanimo ugu qareemi karta dalkana ma ay jirto. Qofku ama ha ahaado xil dowlad ha haya ama yuusan haynine, cid hadda u qareemi karta oo shiicanimo ugu qareemi karta dalka ma ay jirto. Dadkeenu namana soo gasho, shaqana kuma lihin. Puntlandna wax raad ah oo noocaas anigu aan ka ogahay ma jirto, waxaan ka ogolaanayno inay raad ku yeelatana ma ay jirto. Marka taasna dadka rabaa shacbiga reer Puntland inaan u sheego una caddeeyo arrinta iyada. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, khayr iyo guul baan idin rajeynaya.
Bashaare Cabdiweli Garaase, Royal TV, magaalada Boosaaso.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaa muuqaalkaasi ka wada bogateen. Waa muuqaalkii ahaa madaxweynaha Puntland oo garoonka Boosaaso kula hadlay saxaafadda, oona sheegay markaasi inuu rajo ka qabo shirka magaalada Kismaayo een runtii ka dhacay, iyadoo lagu wado shirkaasi in mid kaleeto laisku balamiyey siduu ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya uu horey ugu dhawaajiyey. Bal adiga fikirkaaga muxuu yahay oo ku aadan, mala qabtaa madaxweynaha Puntland rajada uu ka muujiyey? Waa qodobada aan ku barnaamijkeena hordhaca nooga ah iyo qodobada kaleeto oo daawadayaal aan horey idinkuga sheegay. Dhanka kaleeto madaxweynaha Puntland ayaa sheegay inuu aada ugu rajo weyn yahay inuu ugu dambeyn la gaari doono heshiis dan oo ah dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Cabdiweli Gaas waxa uu ka waramay in Puntland ay shirka la tagtay rabitaanka shacabka Puntland, balse waxa uu sheegay in cid weliba aysan heli doonin 100%, ayadoo sheegay in lagama maarmaan noqon doonto in wixii danta Soomaaliya ay ku jirto tanaasul lagu sameeyo. Dhanka kaleeta shirkan Kismaayo ayaa kusoo dhammaaday iyo kulamadii kale ee ka horeeyey ayaa looga hadlayay habka loo soo xulayo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana Puntland ay dooneysay in hab degmo lagu saleeyo. Bal haddii aan qadka telefoonkeedii furo daawadayaal, daawadaha ugu horeeya. Halo, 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 halo. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas ayaan barnaamijkeena daawadayaal kusoo qaadanay. Barnaamijka intuu socdana waxaan rajeynaynaa in daawadayaal badan aan fursad u siino sida caadada inoo ahayd barnaamijkeena. Barnaamijkan oo ah barnaamijka runtii aragtida dadweynaha, aanu jecelnahay daawadayaasheena in markaasi fikradahooda ay nagala qaataan. Dhanka kaleeto haddii aan qodobka kaleeto, bal daawadaha khadka ku jira haddaanu gudbo. Halo, halo. Qodobka kaleeto daawadayaal aan kusoo qaadanay waa saraakiisha dalka Kenya ayaa sheegay inay bilaabeen howlgal baadigoob iyo mid badbaadin ah ay ku socoto gudaha Soomaaliya, kadib markii xarakada Al-Shabaab weerareen Jimcihii xarada ciidamada Kenya ee AMISOM ku lahaayeen deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gada. Kenya ayaa weli caddeyn tirada rasmiga ah ee weerarka looga dilay, iyadoo qiyaas ahaan la sheegay askarta 80 inay gaarayaan. Waa sidaa markaasi hadalka loo dhigay. Taliyaha militariga Kenya Samson ayaa suxufiyiinta kula hadlay magaalada Nairobi, waxa uuna yiri: Halo, halo, halo.
Hello.
Haddii aana maqasho telefishinka iska gaabay qadka. Halo, waa ku maqlaa. Magacaaga halkaa naga soo waceyso?
Waa kuma maqlayaa.
Waa tahay, magacaagii halkaa naga soo waceyso?
Magacaygu waa Yuusuf Cali.
Yuusuf, waxaan jeclaan lahaa telefishinka iska gaabi, telefoonka nagala soco, fikirkaagana hore u gal. Waa tahay daawadayaal, waxaan mar kaleetan idin xasuusinaynaa daawadayaasheena markaana soo waceysaan qadka telefoonka nagala socda, si markaasi haddii aad telefishinka naga daawanaysaan waxaa suurageli doonin inaan ismaqalno adigoo markaasi waqtigaada ilaalsanayo. Annagana waqtigan ilaalnaa barnaamijka aan ognahay in waqtigiisu iska yaryahay. Waxaanu jecelnahay intaan barnaamijka ku guda jirana in daawadayaal badan markaasi fikradahooda ay noo soo gudbiyaan hawada. Waa tahay daawadayaal, qodobada aan barnaamijka kusoo qaadan waa qodobada hore aan kusoo xusay dhammaantooda. Qofkii rabo qodobkaasi markaasi uu isleeyahay allele qodobkan ayaad maanta fikir ku darsanaysaa, wuu noo soo gudbi karaa hawadu intaan ku wada jirno. Dhanka kaleeto qodobada aan soo qaadanay haddii mar kale aan idin xuso waxay tahay waa madaxweynaha Puntland oo rajo ka muujiyey shirkii ka socday Kismaayo, sheegeen in laga gaari doono dan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ay u tahay markaasi wax dan ah. Dhanka kaleeto Kenya oo ayadan bilowday howlgal ay ku baadigoobaysa askar ku dhintay gudaha dalka Soomaaliya oo maalintii Jimcaha weerar halkaas ay ku qaadeen xarakada Al-Shabaab oo qiyaastii la sheegay inay ku dhimatay askar Kenyana oo gaaraya ilaa 80 askar. Sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha dalkan Etoobiya ayaa sheegay in ciidamadiisa aysan ka bixi doonin dalka Soomaaliya ilaa ayuu yiri laga saaro xarakada Al-Shabaab. Waa sida hadalka uu dhigay. Qodobadaas ayaan daawadayaal kusoo qaadanay. Bal daawadaha xiga ee qadka inoogu jiro. Hallo, hallo, hallo. Waa tahay daawadayaal, haddii bal qodobkan aad idin dulmaro oo ah ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo sheegay in ciidankooda ay joogaan Soomaaliya sii joogi doonaan. Dhanka kaleeta ra-iisul wasaaraha Etoobiya Xayla Maryam ayaa sheegay in dalkiisa uu sii wadi doono taageerada ay siinayaan xukuumadda Soomaaliya oo la dagaalamaysa ayay dheheen xarakada Al-Shabaab, una socotana sidii dalkan dhammaantiisa ugu ceerin lahayd. Waa sida markaasi hadalka ugu dhigay ra-iisul wasaaraha dalkan Etoobiya oo sheegay inay sii joogi doonaan. Dhanka kaleeto wakaalada wararka Etoobiya ayaa soo xiganaysay hadalka ra-iisul wasaaraha oo tilmaamay marba inay hakin doonin dagaalka ay kula jiraan waa xarakada Al-Shabaab. Sidoo kale mas-uulkan Mareykanka ayaa dhinaciisa ku ammaanay Etoobiya taageerada ay siinayso xukuumadda Soomaaliya, wuxuuna yiri Etoobiya iyo ciidamadeeda waxay ka mid yihiin kuwa AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga dalka Soomaaliya. Qodobadaasi daawadayaal aan kusoo qaadanay barnaamijkeena. Intaan barnaamijka guda jirna daawadayaal, waxaa si toos ay inooga daawanaysaan ama inooga soo wici kartaan qadka telefoonka, markaasi idinkoo fikirkiina hawada inoo soo marin doono. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga halkaa iga soo wacayso?
Seetahay, ma fiican tahay? Omeliyaas waaye.
Umeles, waan kusoo dhaweyneynaa. Waxaan filayaa waa Sweden.
Maasha Allah, si fiican.
Uma kusoo dhawo barnaamijka. Waxaana waa la socotay umaleynayaa qodobada.
Barnaamijka wallahi waxaa ka hadlaysa horey ii dhaaftay, haddaan daartay. Marka maxaa la yidhaha, asbuuci horena hadda balaamburka aan kuu sheegay codkii maba lahaynba.
Waa tahay, qodobada aan caawa kusoo qaadanay waa madaxweynaha Puntland oo rajo ka muujiyey shirkii Kismaayo ka dhacay iyo ciidamada Kenya, ciidamada Etoobiya la sheegay inaysan ka bixi doonin dalka Soomaaliya ilaa laga saaro xarakada Al-Shabaab.
Okay, maasha Allah. Marka hal xabo guwaaba ayaan waxaan rabaa inaan soo jeediyo, maadaama kii asbuuci hore la maqli waayo, ma fahamti?
Waa tahay, adoo waqtigaada ka faa'iidaysanayo bal inoo soo koob.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Soomaali gulbahaanu tuuge allow u gaaro, Soomaali gulbahaanu tuuge allow u gaaro, gacal yaa xiga halya ehel waya geeska gees, hidaha iyo dhaqanka gaar bay u leeyihiin, gabayga burahan burkey gaar u leeyihiin, gadooniyo dhahanta bulehey gaar u leeyihiin, gurowya surohowna gaar bay u leeyihiin, gablay iyo nihi kobataar gaar u leeyihiin.
Umules, waxaan filayaa waa mahadsan tahay guwaabida iyo mar walbaba barnaamijka nagala qayb qaadato, waana kaaga mahad celinaynaa adigoo barnaamijka ku taxan. Aad baa umahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeena Faalada Warka, si toos ugu daawanaysaan waa telefishinkan caalamiga Royal TV.
Xarunta aanu ku leenahay magaalada London. Barnaamijkana waxaan ugu mahad celinaynaa oo sponsor gareeyey waa maqaayadda Safari Restaurant oo ku taala xaafadda Harlesden, magaalada London ee wadankan Ingiriiska. Markaasina waxaan rajeynaynaa in ciddii markaasi rabto inay qabsato xaflad in markaasi si loo soo dhaweyn doono, shaqaala loo carbiyeen halkaasi ay ku sugan yihiin. Haddii daawadayaal, daawadayaasheena oo barnaamijka dib kala qabsaday, haddii aan ugu celino qodobada barnaamijka aan kusoo qaadanay caawana, waxaa ka mid ahaa waa madaxweynaha Puntland oo rajo ka muujiyey shirkii ka dhacay Kismaayo, sheegana in la gaari doono heshiis dan u ah ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kaleet ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo sheegay in ciidamadiisa ay joogayaan dalka Soomaaliya. Ciidamada Kenya oo ayagana howlgalo ka fulinaya dalka Soomaaliya iyo ciidamada Soomaaliya AMISOM oo ku wajahan deegaanka Ceelcadda oo haatan isaga baxeen xarakada Al-Shabaab. Waxaanu jecelnahay inaan idiin soo dayno, daawadayaal, bal muuqaalkii ahaa ciidamada xarakada Al-Shabaab oo isaga baxday deegaanka Ceelcadde. Muuqaalkaas ayaan idiin soo daynaynaa, telefoonadana dib ayaan mar kaleetan idinkugu furi doonaa ee balnala daawada muuqaalkaas.
Wararkaynu ka heleyna degmada Ceelcadde ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in guud ahaanba deegaankaasi ay faaruujiyeen kooxda Al-Shabaab ee maalintii Jimcada ahayd la wareegtay gacan ku haynta degmada Ceelcadde ee gobolka Gedo, xilli weerar isugu jira qarax iyo weerarba ay ku qaadeen saldhig militari oo ay ciidamada Kenya ku lahaayeen degmada Ceelcadde ee gobolka Gedo. Waxaana hadda deegaankaasi kor kulaalaya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya ee ka midka ah howlgalka AMISOM. Gebi ahaanba waxaa degmada Ceelcadde ee gobolka Gedo isaga barakacay dadka shacabka ah ee ku sugnaa degmada Ceelcadde ee gobolka Gedo, waxaana la xiray goobaha ganacsiga, waxbarashada iyo goobaha la halmaala. Ciidamada Kenya ee ka midka ah howlgalka AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa lasoo sheegayaa in saacadaha fooda inagu soo haya ay gudaha u geli doonaan degmada Ceelcadde ee gobolka Gedo, waxaana deegaankaasi guud ahaanba faarujiyey xoogagii Al-Shabaab ee la wareegay degmada Ceelcadde ee gobolka Gedo. Dagaalkii iyo weerarkii ka dhacay degmada Ceelcadde ee gobolka Gedo ee khasaaraha kasoo gaaray ciidamada Kenya ee ka midka ah howlgalka AMISOM waxaa cambaareeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, urur goboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobey. Inta badan qaraxyada iyo dagaalada ka dhaca dalkeena Soomaaliya waxay saameynta ugu badan ku reebtaa dadka rayidka ee ka agdhadhow agaaraha goobaha ka dhaca qaraxyada iyo dagaalada, mana helaan dadka shacabka ee ka barakaca deegaanada uu dagaalada ka socdo gargaar bili-aadinimo.
Waa tahay daawadayaal, muuqaalkaasina wuxuu ahaa deegaankan Ceelcadda oo runtii maalinta Jimcaha halkaasi weerar ay ku qaadeen xarakada Al-Shabaab, iyadoo la sheegay in ciidamo Kenya oo gaaraya ilaa 80 halkaasi ay ku dhinteen. Bal haddii aan u weecano qadadka telefoonada, daawadaha kale ee qadka ku jiro. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga halkaa naga soo waceysa?
Waxaan kaa soo wacayaa North London, magaalada London. Magacayga waxaa la yidhaha Siciid Geesay.
Kusoo dhawow, waana kaaga mahadcelinaa waqtiga barnaamijka siisay. Bal haddii aad la socotayna hore u gal.
Aada ayaad umahadsantaa walaalkay. Waxaan rabay barnaamijka bal inaan weydiiyo magaalada Kismaayo 4.5-ka haddii la diiday oo degmooyin ayaa wax lagu qaybsanayaa laleeyahay, ma ogol yihiin reer Puntland ama reer Jubbaland in degmooyinka lasoo tiro koobo si loogu horumariyo arrimaha ay rabaan ayaga?
Runtii hadalada oo madaxweynaha Puntland uu sheegay waxaa ka mid ahaa in markaasi haddii 100% cid walba ay heli doonin, laakiin meel la isugu imaan doono. Marka lama oga waxa markaasi lagu soo dhamayn doono, inkastoo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya shalay uu sheegay in kulan kale laisugu imaan doono, laakiin labada loo kala waxaysan yahay waa in degmo iyo qaar oo qabiil ah.
Well, haddii degmo laga hadlo, degmooyinka Soomaaliya isku tiro maaha. Waxaa laga yaabaa Daafeed ama Walaweyn dadka ku noole inay 20, 25 degmo lagu doodayo ay ka badan yihiin.
Marka
haddii la tiro koobo, ma ku raalihiin tiro waaqifa oo macquula? Haddii degmo walba ay tahay, waxaan aaminsanahay in loo qiimeeyo degmo ahaan ama ay raacaan sharciga 4.5-ka. Four teeda kaleeto, madaxweynaha waxaan aniga aaminsanahay Xasan Sheekh 4.5 ay dowladda ku dhisan tahay, maxaaba degmooyin in loo celiyo tiro kooba oo ku ogolaanaya?
Runtii 4.5-ka dad badan ayaa dhaliilka muujiyey. Marka qof iyo cod haddii la sameeyo, sidee kula tahay?
That's the point. Qof iyo cod haddii la sameeyo, waa la qiimeyn karaa dadka tiradooda iyo degaanadiisa ay u kala degan yihiin. Laakiin degmada laga yaaba inay 200 oo qof degan tahay, degmada ay degan tahay 400,000 oo qofood, marka equal mama dhaqin karaan mogta.
Waa gartay. Marka
Teeda kale, sharciga dawliga ah ee wax lagu qaybsanayo wuxuu ahaaba somaa sharciga 4.5. 4.5 maxaa loo diidaya? Wax kale loogu cabaya in degmooyin loo aado.
Runtii waktigana ka dhiman dowladda way iska yar tahay, shir kaleetana waa la dhahay waa la qabanayaa. Bal adiga ahaan fikirkaaga maxaa is leedahay xalka wuxuu ku jira?
Aniga fikir ahaan waxaan isleeyahay wadanku madaxweyne uu leeyahay, dawlad dhexe dhisan, maamul leh. Madaxweynuhuna waa inuu raacaa sharciga ay dawladdaasi ku dhisan tahay 4.5. U danayn iyo maslaxayn qabiil iyo qadiyad hoose ma ku dhisnaan karo maamul dawli ah. Maamulka dawliga ah waa inuu fulaa amarka madaxweynaha. Amarka madaxweynahana waa inuu ku shaqeeyaa sharciga. Sharciga ay dawladdu ku dhisan tahay waa inuu madaxweynaha ka hirgeliyaa gobolada loo baahan yahay inay dhaqdaan maamul goboleed. Intaasa ku dar lahay.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay waqtigaada barnaamijka nagala qayb qaadatay adigoo magaalada London joogana, waana kaaga mahad celinaynaa sida sharafta le aad nogala qayb qaadatay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeena Faalada Warka, qeybihii dhexe ayaan ku jirnaa, annagoona kusoo qaadanay qodobo dhowr ay ka mid ahaayeen madaxweynaha Puntland oo rajo ka muujiyey shirkii ka dhacay Kismaayo, sheegana in la gaari doono heshiis dan u ah ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo isna sheegay in ciidamadiisa ay joogayaan Soomaaliya ilaa laga saaray xarakada Al-Shabaab gudaha dalka Soomaaliya. Dhanka kaleeto waxaa howlgalo ciidamada Kenya ay ka wadaan deegaanadii Ceelcadde oo maalin dhexdaasi Jimcaha halkaasi weerar ay kusoo qaadeen xarakada Al-Shabaab, iyadoona la sheegay in dad ay ugu dhinteen ciidamo gaara ilaa 80 qof. Dhanka kaleeto ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM ayaa ku wajahan deegaankaasi, iyadoo la sheegay haatan in xarakada Al-Shabaab ay isaga baxday halkaasi. Qodobadaasi daawadayaal ayaan kusoo qaadanay barnaamijkeena. Idinkana waxaad naga soo wici kartaan qadka telefoonka idinkoo alaaba barnaamijka nagala qayb qaadato. Waxaanu jecelnahay daawadayaasheena markaad soo waceysaan in qadka telefoonka aad nagala socotaan, telefishinka aada nagala soconin. Inta barnaamijkeena aan ku guda jirno waxaanu jecelnahay inaan markaasi fikrado badan aan isdhaafsano, anagoo alaaba barnaamijkan ugu talagalnay in daawadayaasheena fikirkooda hawada ay soo gudbiyaan, isagoo markaasi ah mid aan lagu weerareynin cid gooni ah ama shaqsi gooni ah. Qodobada barnaamijkeenana waxaa kamid ahaa daawadayaal, saraakiisha dalka Kenya ayaa sheegay inay bilaabeen howlgal baadigoob ah iyo mid badbaadin ah oo ku socoto gudaha Soomaaliya kadib markii xarakada Al-Shabaab ay weerareen Jimcihii. Hallo, hallo.
Halo, ha.
Haddii aa
Walaal, igudubtay cidaada.
Haddii aa imaqasho, magacaaga halkaa iga soo waceyso?
Waxaan kaa soo wacayaa dalka Sacuudi Carabiga, magaceygana waa Maxamed Deeq Cali Subow.
Maxamed Deeq, kusoo dhawo barnaamijka mar kaleeto, horena ugal haddii aa la socotay.
Wallahi waa kusoo dhawaay saaxiibkii.
Qodobada caawa is leedahay, qodobkaas leedahay inaa wax ka tataawato.
Qodobkan wax taabanaya waxa ah qodobka oo Cabdiweli aa sheegayso imaaday magaalada Boosaaso.
Sax, wuxuuna rajo ka muujiyey shirkii ka dhacay magaalada Kismaayo, wuxuuna sheegay in markaasi laga gaari doono rajo fiican.
Waxaas waxa waa shimbiri oo heesa, waa hadduu shirka fiican yahay markuu Kismaayo joogo khudbada soo jeedinayo sidii shirarka loogu bartay oo Muqdisho kaleento shirarka lagu ka dhici jiray oo saxaafadda loo soo bandhigi jiray wixii lagu heshiiyey iyo waqtigii dib loo fadhiisanaayo iyo marka waxaas shimbiri oo heesa waa waxa.
Maxamed Deeq, waxaan dareemi karnaa in qodob aan lagu heshiinin uusan jirin, maadaama labada dhinac laisku mari waayey, laakiin sida hadalkiisa oo kamid ahaa in qof kasta uusan heli doonin 100% sida uu rabo.
Waxa dhan ba horta sidoodaba ayagaa markooda horeba xaaran ku dhisnaaba, sababtoo ah wadanka wuxuu leeyahay baarlamaan, dawlad uu leeyahay, dawladiisa sameysay guddi farsamo iyo guddi xaduudo iyo guddi arrimahaas qiimeeyo. Marka waa laga khilaafsaday nidaam deegaan iyo nidaam oo 4.5 iyo waxaas yaa la isku cadaysanaya.
Maxamed Deeq, markaan kasoo gudubno hadalka madaxweynaha Puntland, adika ahaan sidee kula tahay haatan dowladda soo socoto in lagu saleeyo?
Horta waxaa fiicnaan lahayd horta dalka inuu oo dawladda ay wada sadeerto oo qof iyo cod lagu kala baxo, horta lagu kala haro, laakiin way noqon weysay. Hadday noqon weyso waa inuu soo noqdaa 4.5 dawladda ku dhismad hore. Marka hadda nimanka dhahaya sida Jubbaland oo kaleento waxaan rabnaa nidaam oo deegaan ah.
Sax, degmo, qaab degmo ah.
Deegaanka waa la yaqaanaa ciidaha degan iyo sidii loo kala degan yahay, beelaha u kala degan yihiin. Marka si xaq ah mu dhacayso, maxay yidhahdaan, awood qaybsiga
Marka waxaa leedahay haatan waxaa haboon in lagu joogo 4.5-ka inta laga helayo xal markaasi lagu sameyn karo qof iyo cod.
Insha Allah, saas baa rajayna haduu Ilaahay yidhahdo waa kay.
Waa tahay Maxamed Deeq, aad baa umahadsan tahay adigoo Boqortooyada Sacuudiga inaga soo wacay, waana kaaga mahad celinaynaa waktiga aa barnaamijka siisay. Waxaana tahay daawadayaasheena barnaamijka ku xiran, aad ayaa umahadsan tahay. Daawadayaal, waa barnaamijkeeni Faalada Warka, waa barnaamijkaan ugu talagalnay daawadayaasheena inaad alaaba nagala qayb qaadataan fikradihiina, aad hawada noo soo marisaan, annagoo runtii idiin soo xulno maalin walba qodobkaan isleenahay daawadayaashiina waa idinkala qayb qaadan karaan. Bal haddii aan weli aan qadadka telefoonada aan kusii gudbo khadka kale xiga. Hallo.
Hallo.
Haddii ay maqasho, magacaaga, halkaa iga soo wacayso?
Waxaa la yidhaha Khaliif baa yidhaha, Abudabay baan kaa soo wacaya.
Khaliif, kusoo dhawo mar kale barnaamijka.
Waa barnaamijka waan la socdaa.
Waa tahay, hore ugal.
Midda 4.5 iyo midda Cabdiweli uu wato. Anigu midaan kuu sheegayaa, ninka Cabdiweli la yidhaha nin wanaagsan weeye, waa hogaamiye wanaagsan. Markuu prime ministerka ahaa nin Soomaali oo Soomaalinimada jecel buu ahaa.
Khaliif, markii laga soo tago Cabdiweli ahaan, maamulada sida Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland.
Waan wadaa sheekada hadda, laakiin arrinta say ila eg tahay aniga, ha arrinta say ila eg tahay, sida uu wadanka nabad ku heli karo oo la isku waafaqsan yahay waa in baarlamaanka maanta jiro sidii hore loo soo doorto loo doorto, oo markaasna la gaarsiiyo one man one bond vote. Marka tan kale waxaan kuu sheegayaa Ethiopia, tan Ethiopia. Ethiopia wadamada inay haysataa, xuduudadeena dhan bay ku weerar fadhisaa. Marka wax inoo faa'iideynaysa male. Beri hadduu Shabaab naga tago, Ethiopia ma naga tegaysa? Yaa noo ballan qaadi karo?
Runtii taas dowladda ayaa la weydii doonaa markii dadka heshiiska la galay, laakiin waxay sheegeen.
Su-aal yar aan warsanayo, waa su-aal yar.
Waa tahay Khaliif, ugu dambeyn maxaad marka kusoo koobaysaa adigoo waqtigaada ka faa'idaysanaya?
Anigu waxaan kusoo koobayaa, haddii la rabo inuu wadanka dego oo si sharaf la isu doorto, yacni in 4.5 la raaco sida madaxweyne Xasan Sheikh iyo shacabka ay doonayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullah. Aad baa umahadsan tahay Khaliif oo Dubay joogay oo naga soo waca, oona ah barnaamijya daawadayaasheena barnaamijka ku xiran. Waana ugu mahad celinaynaa waqtiga barnaamijka uu macnaha nagala qayb qaato, isagoona sheegay in haatan ay habboon tahay in lagu sii wado 4.5-ka, inkastoo dad badan oo Soomaaliyeedna ay qabaan in haatan aysan fiicneyn in lagu wado 4.5-ka, markaasina loo soo gudbo in qofii cod markaasi si meesha looga bixiyo waxaa la yihahda five-ka. Waa tahay, qof walba ra'yigiisa ayuu qabaa, waana barnaamijka waxaan ugu talagalay in qof walba fikirkiisa uu cabiro, uuna hawada inoo soo mariyo, annagoona jecel daawadayaasheena fikirkooda inay ku saleeyaan markaasi mid macnaha wanaaga oo Soomaaliyan wax u tar leh. Waa tahay, daawadaha xiga ee qadka ku jira. Halo, halo.
Halo.
Haddii ay maqasho, magacaaga, halkaa iga soo wacayso?
Waa Ifraax Abuukar Axmed oo kaa soo waceysa wadanka Belgium.
Ifraax, kusoo dhawo barnaamijka, waana kaaga mahad celinaynaa Belgiumka inaad naga soo wacdo.
Waa ku dhawahay idaacadda qaaliga, adiga iyo ool Soomaalida oo dhan waa salaamaya iyo madaxweynaheena qaaliga eh.
Waan kaa guddoomay Ifraax. Caawa qodobkaa rabtay inaad wax ka tiraahdo?
Wallaahi horta marka ugu horeysa waxaa ka hadlaa hadday Soomaali isku tanasulin, aysan isa soo dhaweyn, ay ayaga iswanaajin, 20 iyo dhowr sanaan dagaal ku jirna, xal ma imaanayo. Midda Etoobiya markaa u gudbana, Etoobiya waxayba nacabtaa horumarkeena iyo wanaageena. Marka Soomaali waxaa dhihi lahay, aabayaal, wiilaa ku dhinta dagaal ee wiilkuma dhashtee, intaa iska dayno anaa khatara iyo anaa kaa fiican, Soomaali oo dhan waa khatare, intaa gacmaha isqabsano aan kor u istaagno.
Madaxweyne, adigana haddaad daacad waa nin Soomaaliyeed oo Soomaalida u siman aataa, dalka si dhaba u qabso, qofu kaama xigte.
Waa tahay Ifraax, ugu dambeyn madaxweynaha haatan xilli yar ayaa u haray, marka doorashada soo socoto ma waxaa taageersan tahay in 4.5-ka lagu wado amase qof iyo cod ama deegaan?
Wallaahi qof iyo codaa horta mar walba fiican, laakiin haddii la waayo intoon hal kale intoo imaado oo hadda kadib issharaxo iyo dhibaato imaaleed, kan hal ogolaadaan dhihi lahay. Soomaali waa noo Soomaali, aabbana aabba kama fiicnee.
Waa tahay Ifraax, aad baa umahadsan tahay, waana kaaga mahad celineynaa waqtiga barnaamijka aasiisay adigoo wadanka Belgiumka inaga soo wacayay. Aad baa umahadsan tahay, waana dareemi karnaa qof walba oo Soomaali ah markaasi wuxuu jecel yahay horumarka Soomaaliya, in laisku tanaasulana runtii waa wax meesha ku jiro, wayna fiicnaan lahayd in madaxda Soomaaliyeed markaasi ay fiiriyaan shacabkooda. Daawadaha xiga ee qadka ku jira, hallo. Magacaadi halkaa naga soo wacayso?
Sheefid markaa soo wacaya Casho Nugolaya.
Waa tahay, haddii aad barnaamijka la socotay hore u gal.
Haa, anigu kolley wax badan ma odhanaya, laakiin kolleyba ta Etoobiya haddaan ku hormaro, Etoobiya horta annagaa naqaana oo derisla ah.
Sax.
Si fiican baan u naqaana Etoobiya, wax xala Soomaali uma laha, waa cadow.
Sax.
Horta Soomaalidu walaalaha iyaga Etoobiya iska dhaafaan, iyagu walaalaha noqdaan.
Laakiin haatan waxay ka tirsan yihiin ciidamada nabad ilaalinta AMISOM, marka si loogu gudbo ma isleedahay ciidamada Soomaaliya in la dhiso si markaasi looga kaaftoomo ciidamo shisheeye?
Ciidamada Soomaaliya waxaad moodaa inaan, maxaan ku dhahay, dhismahooga laga gaabsanayo.
Waa gartay.
Dadka shisheeyaha ee meelaha ka imanaya, kuwan madowga ee meelaha ka yimaadaana wax xala Soomaali uma hayaan, kufsi iyo dhibaato iyo rafaad bay ku hayaan iyo dil ee Soomaali. Ilaahay intay ka baqaan, xaliga Ilaahay qabsadaan, dadkan iyo dadkana cid looguma maqneen, yani maaragtay si daacada ha u maamulaan oo dhibaatada naga saaraan.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Waxaan filayaa in taasi ay xaqiiqi tahay. Ma qodob kale ay jiro aad rabti inaad wax ka tiraahdo?
Maya, ka odhan maayo.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay waqtiga barnaamijka siisay, waana kaaga mahad celineynaa. Waanu ku faraxsanahay in barnaamijkeena daawadayaal badan oo meelo kala duwan jooga inayna soo wacaan, markaasina fikradooda cabiraan. Anagoo barnaamijkan ugu talagalnay, sidaan horeba idinkugu sheegay, barnaamijka dadweynaha waa fikirka dadweynaha oo aan markaas aanu la qaybsano daawadayaasheena markaas inay fikirkooda saliimka ay noo soo gudbiyaan, iyadoo ay daawadayaal badan ay jiraan markaasi fikrado fiican ku jiraan. Waa tahay, bal haddii aan mar kaleeto daawadayaasheena aan dib idinkugu xasuusiyo qodobada barnaamijka aan kusoo qaadanay. Waa madaxweynaha Puntland oo rajo ka muujiyey shirkii ka dhacay Kismaayo, sheegayna in la gaari doono heshiis dan u ah ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo sheegay in ciidamadiisa ay joogayaan dalka Soomaaliya inta laga saaray, ayuu yiri, xarakada Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa ku taageeray arrintaasi dowladda Mareykanka oo sheegtay in ciidamada Etoobiya ay howl weyn ka heyso ayna taageersan tahay xukuumadda Soomaaliya, wuuna ku ammaanay. Dhanka kaleetana ciidamada Kenya ayaa howlgalo ka fulinayay. Hallo, haddii aana maqasho, magacaaga halkaa naga soo waceyso?
Ma London waan kaa soo wacay.
London, magacaaga?
London waan kaa soo wacay, magacay waa Maamo Soomaaliyeed.
Maamo Soomaaliyeed, kusoo dhawo barnaamijka, haddii aad la socotayna hore u galo.
Haye. Hooyo macaano, horta ummad islaamaynu nahay, haddana dad wada dhashaynu nahay.
Sax.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa meel walboon joogno, saqiir iyo kabiir, ummadda Soomaaliyeed inay qalbigooda saafi ka wada dhigo. Xal waa la isku qabsadaa, laakiin waxaa laga qabsadaa midda dhabta ah iyo midda dadka guud.
Sax.
Mid haddii la garan waayo, mid kaloo loo baxo oo nadiif ah oo ummadda u wada cadaalad ah, miyay waayeen ragga ayagii? Marka hooyo macaano, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, ummadda horta ha isu duceeyaan, qalbigana ha la isu furo, tanaasulkana ha lagu dadaalo.
Sax.
Ummadda dadlayay hortaagnaanina, tanaasulka ha lagu dadaalaan.
Waxaa leedahay Waxaa leedahay halis caafiyo, halisku tanaasulo.
Danta guudna ha lagu dadaalo.
Runtii waa maamul dardaaran fiican waayo. Waxaan rajeynaynaa madaxda Soomaaliyeed inay dardaaranka ummadda Soomaaliyeed ay dhegeysan doonaan meel walba ay joogaan. Marka ugu dambeyntii maxaad aad kusoo gabagabeyn lahayd?
Waxaan kusoo gabagabayn lahaa meeshii xal ahoo toosan oo Ilaahay raxmaanka ahaa inuu noo dhambalo oo ummadda hal jid ay wada maraan, raggana ha tanaasulaan, dhagax adeega ha iska dhaafaan. Ummaddan bay hogaaminayaan, meeshay fafadhiyaan ma aha. Saqiir, kabiir, ciroole, caananuug, ku dabar yar, ku baahan, ku jilicsan, ku bado ku dhintay, ku dalka ka maqan, Aa u wada baahan dadkaas mas-uuliyaddaas waa Ilaahay inay uga baqaan oo adduunyadooda uga baqaan, Ilaahayna uga baqaan, adduunyadana uga baqaan.
Waa tahay, dardaarankaada aad baa umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa maamo Soomaaliyeed. Runtii dardaaranka iyo dhiirigelinta aad markaasi hawada u marisay madaxda Soomaaliyeed, khaasatan ragga Soomaaliyeed oo la rabo in markaasi ay isku tanaasulaan, waana arrin fiican. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa qeybihii dambe barnaamijkeena Faalada Warka oo aan qodobo dhowra kusoo qaadanay. Waxaanu jecelnahay barnaamijkeena inta daqiiqadaha ka dhiman in daawadayaal badan aan fursad siino, annagoo markaasi jecel daawadayaasheena intii aan isleenahay waad markaasi fursad siin kartaan barnaamijkan oo idinkala qeyb qaadan karaan aan fursad siino barnaamijkana. Daawadayaal, waxaan kusoo qaadanay qodobo dhowra ay kamid ahaayeen waa madaxweynaha Puntland oo rajo ka muujiyey shirkii ka dhacay Kismaayo, sheegana in la gaari doono, uu sheegay in heshiis dan u ah ummadda Soomaaliyeed. Bal daawadaha kale ee khadka ku jira, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga, halkaa iga soo waceys?
Magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir Maxamed Axmed Fabita, waxaa kasoo hadlay Bacaadweyn ee Mudug, Puntland, Soomaaliya.
Mudug, Soomaaliya. Aad baan kaaga mahad celinaynaa adigoo xilligan waqtigan barnaamijka siisay. Kusoo dhawo barnaamijka.
Aad baan usoo dhawaayay barnaamijka ka hadlaysay madaxweynaha Puntland iyo dagaal ka dhacay Kenya, ciidamada khasaar loo geystay ee Kenya iyo Ethiopia. Haddaan ka hadlo barnaamijka, waxaan dhihi lahaa Soomaalidu inay ka tanaasusayaan dhihi lahaa barnaamijka Soomaalidu heshiiso oo 4.5 iyo barnaamijka degmooyinka doorashada in midkii xal ah ay Soomaalida qaatay rajiya.
Waxaa leedahay madaxda Soomaaliyeed ha isku tanaasulaan. Adi ahaan maxaa is leedahay xilligan ee Soomaaliya 4.5 ma lagu sii wadaa mise qaab deegaan? Qaabkee aday taageersan tahay?
Anigu waxaan taageeri lahay barnaamijka 4.5 in lagu wado haddaan ahay shacab kamid a shacabka reer Puntland, in barnaamijka 4.5 lagu wado. Maxaa yeelay barnaamijka degmooyinka hadda hadii la qaato ay dhibaato badan bay ka abuuri kartaa. Marka in 4.5 wixii hadda waa Soomaalida kala ordo, hogaamiyaasha kala ordaan, hadday bilaabaan in ay sameeyaan barnaamijka qofta, waxaan ilahaa barnaamijkii 4.5 in Soomaalida xal taasoo noqon kartaa.
Waa tahay. Dhanka kale, ciidamada Etoobiya oo ayagana la sheegay in Soomaaliya ay sii joogayaan, bal aragtidaada?
Ya.
Ciidamada Etoobiya oo la sheegay in weli Soomaaliya ay sii joogi doonaan.
Waxaan dhihi lahaa ciidamada sii jooga Etoobiya Soomaaliya, taas Soomaaliya dan uma, laakiin xagga dowladnimada ay sii joogaan intii Soomaaliya cagta ku istaagto dowlad nidaama Soomaaliya heliso inay sii joogaan Etoobiya, saasaan dhihi lahaa.
Waa tahay, aad aad baa umahadsan tahay adigoo Mudug naga soo wacaya. Waana kaaga mahad celinaynaa waqtiga aana siisay, anagoo ogeyn xilligaan ee xilli dambe tahay. Waana kaaga mahad celinaynaa. Barnaamijyadeena dambena waxaan rajeynaynaa inaad nagala qeyb qaadan doonto. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeena qeybihii dambe ee barnaamijka Faalada. Bal daawadaha xiga ee khadka ku jira, halo.
Halo walaal, Axmed waaye, Sweden kaasa wacaya.
Axmed, kusoo dhawo mar kale barnaamijka.
Waa mahadsan tahay walaalkay. Waxaan rabay inaan ka hadla arrimaha oo Cabdiweli Gaas iyo xoogaa arrimaha siyaasadda ee Kismaayo xoogaa lagu soo kala tegay.
Sax.
Ayaan rabay wax yar inaan ka hadla. Waxaan dhihi lahaay labada arrin ay isku hayaan, mid Soomaaliya labadoodaba macnaha kii oo cadaalad ahaayo oo fiican ma jiro. Marka waa laba shay oo xun in 4.5 lagu qaybiyo, waa wax xun. In sida hadda degmooyinka ay rabaan in lagu qaybiyo oo maaragtay dad badan wax ku wayn doonaanna waa mid xun. Marka labadaba waa mid xun, laakiin inay kala doortaan labadaba waa wax qalada, laakiin inay u kala tagaan runtii waxay ila muuqataa arrin
Axmed, maxaa qaabkan loogu Maxaa qaabka loogu dhigi waayey qof iyo cod si markaasi labadaba meesha ugu baxaan?
labadaba ya? Horta labadaba meesha lagama saari karo. Meesha wax ka saari karo nimanka meesha joogo oo maaragtay dowlad goboleedyada madaxka iyo kuwan jooga iyakana federaalka Xamar joogo madaxka, kulligoodna waa dad nin walba wuxuu rabaa wixii asaga uu wax ku heli lahaay oo meel ku gaari lahay inuu samaysto. Marka markaan oo kale adduunka markii dowladtaan oo kale ay noqoto, dadka aysan waxaas haysanin, waxaa la sameeyaa dad aanan siyaasadda shaqo ku yeelanayn hadhow oo madax aanan noqon doonin, wasiir aanan rabin, baarlamaanna aanan noqonayn ayaa loo doortaa inay arrintaasi falanqeeyaan, kabacdina waxay soo saaraan dadkan kale lagu khasbaa, laakiin iyaka dantoodii rabaa nin walba inuu keeno.
Axmed, dhanka kale, maadaama siyaasadda aad ku xil dheer tahay, madaxweynaha Puntland hadaladiisii waxaa kamid ahaa 100% cid helaysa ma jirto, danta waxaa la fiirin doonaa guud ee Soomaaliya. Hadalkaasi ka waran?
Yes, wax fiican waaye.
In la isku tanaasulo.
Fiican ani aragtideyda hadalka, laakiin Hadalka waxaa la leeyahay waxawaaye, waxaa rabaa ficil in la sameeyo oo markii la safariyo dhaho niyo waxaanay ay rabaan reer Puntland inuu dhaho, laakiin waxaana dhan ma heli karna e waxaana laga siiyo. Waxa la dhaho waxa waaye wada hadalka waxa waaye guuleyso ana aan guuleysto. Annaga Soomaalida waxaan naqaanaa, waxaa rabaa Cabdiraxmaan aniga adi haddaan isqabano inaa aniga guuleysto oo wixii adi aad, laakiin saas maha. Macnaheeda waxa waaye adiga saddex qodobaa wadataa, ana saddex qodobaa wadataa. War Cabdiraxmaan, saddexdaada qodob laba kasoo tag, anigaan labaan kasoo tagaya, hal iyo hal. Okay, ani arrintayda way guuleysatay, qodob kamid aha guuleysatay, adiguna arrintaada way guuleysatay, qodob kamid aha guuleysatay.
Axmed, waa runtii waa siyaabaha
kala tagooda xoogaa.
Siyaabaha ugu badan haddii aan Soomaaliya nahay aan isku mari la-nahay waa sidaasi. Runtii hadalka Cabdiwelina aadaan ula dhacay. Waxaan jeclaan lahaa madaxda kaleeta ayaga laftikood in sidaas oo kale ay dhahaan wixii aan rabnay ma heli karna, laakiin meel dhexaad ayaan iskugu imaanaynaa. Ugu dambeyn marka adiga maxaa kusoo koobaya?
Ha, waxaan rabaa inaan dhaho madaxda Soomaaliyeed, dadka haddana horboodaayo, inay wax isla gartaan oy wax isla meel dhigaan intay goori goor tahay. Shalay Soomaaliya 25 sano dagaal ku jirtay. Waan ka xuma inaan magacaabo, laakiin waan magacaabaya. Cali Mahdi iyo Aidiid ayaa ishaystay bes. Labadooda Soomaaliya o dhan mid uu madaxweyne ka noqon lahay. Waxay ku heshiin kareen anna 5 sana madaxweyne ahaanaya, adna 5 sana madaxweyne ka aho, kabacdina Soomaaliya o dhan ha loo qaybsado. Laakiin ma ay samaynin. Dagaala ka bilowday ilaa 25 sanaan ku jirnay. Hadda isla sidiiyaana lagu celinayn. Qof walba wuu helaya jagada, wuu gaarayaa. 100 qof hadda meeqaa madaxweyne noqota? Cabdiqaasim, Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, kuwa kaloo badanaa noqon doona. Marka 25 sano iyaana la gelinin, shacabkana haloo naxariistaan.
Waa tahay Axmed, aad baa umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa sida barnaamijka aad noola falanqeysay. Waxaana tahay daawadayaasheena barnaamijka ku xiran oo aalaaba dhanka siyaasadda aada noola falanqeeyo. Aan aad buu umahadsan yahay Axmed. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Waxaan jeclahay intaan barnaamijka xirin, bal haddii aan hal daawado fursad siiyo. Qodobada barnaamijkeenana sidaan hore idinkugu sheegnay ayuu ahaa, annagoo jecel mar kastaba inaan daawadayaal badan fursad siino. Hallo, hallo.
Halo.
Haddii aana maqasho, magaca yaalkaa naga soo waceysa.
Waxaan kasoo hadlayaa Kismaayoan kasoo hadlayaa, Cabdirashiid Diiriye Cusubaleeya.
Kusoo dhawo barnaamijka. Waxaa tahay daawadihii ugu dambeeyey, fursadaan siino, bal fikirkaaga hore u gal.
Fikirkaygu waa idin salaamaya marka hore walaal. Fikirkaygu waxa weeye sida uu sheegay madaxweynaha Puntland, waxaan soo dhaweynayaa rajada uu sheegay iyo tanaasulka uu doonayo. Waan ku taageerayaa, waana ka sugaynaa insha Allahu. Halkana wuu la joogay, inta kalena inay ku dayato ayaan filayaa, weliba madaxweynaha federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaan filayaa tanaasulka uu wado madaxweynaha Puntland inayn xaggooda aysan ka jirin wax tanaasul ee ay wax u tirtiran yihiin, wax u qardooran yihiin. Waxaan jecel lahay iyadoo la tixgelinayo danta dadweynaha, nabadgelyada Soomaaliya, midda bilow aadamnimada, in 4.5 laga gudbo, ummadana ay sinaato, qof waliba degaankiisa uu wax ku helo oo wax ku doorto. Sidaa ayaan anigu soo dhaweynayaa. Isla markaana kuwa hadda dagaalka wada oo gobolada weeraraya ee SNM ay ka mid tahay joojiyaan dagaalka oo Soomaaliya ay wax ka qaybsadaan.
Waa tahay, waan kaa gudbaynaa. Ma jeclan inaad noo carbaabto dhankaasi. Qodobadeena waxa oo keliya ay ku koobnaayeen qodobadaan soo qaadanay. Aad baa umahadsan tahay. Waxaan ahay daawadihii ugu dambeeyey ee barnaamijka na soo waceen. Daawadayaal, barnaamijka daawadahaas ayaa ugu dambeeyey, waana ka xunnaa inaan sii wadno, waan jecleen, laakiin waqtiga ayaa inoo saamixi waayey. Barnaamijkan waxaa halkan isku soo dabarido idinkaga soo jeedinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad. Dhanka farsamada waxaa iga caawinaya waa Shariif Faysal Shariifo. Waxaan leenahay aad baa umahadsan tahay. Dhanka kale waxaan halkan ugu mahad celinaya daawadayaasha waqtiga soo siiyey barnaamijka ina soo wacay iyo kuwa u suurageli weysay oo qadka ku jira iyo kuwa guryaha inaga daawanayaba. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid aan ku kulmayna daawadayaal, waxaan idinkaga tegi doonaa Soomaaliyay nabad.